Warnimayo war baan idiin hayaa. Ma ogtihiin in kontiinarkii ka soo degayay Muqdisho ee Nisa ay qabatay in ay ugu jireen nimankii garaadadii iyo meeshii halkaas $300,000 oo lacaga oo imika u baryo tegeen si lacagtaasi loo soo furdaamiyo? Bal lacagtaasaan rabaa inaan faahfaahinteena idin siiyee. Sheer gareeya channelka, meel fog ka tuura, followd iyo share tiro dhinaciina wey ee ku soo dhawaada barnaamijka. Nimankii garaadadii horey waxaad u ogeydeen in $600,000 oo lacag sharci darra ah lagaga qabtay magaalada Nairobi. Lacagtaasi oo sidaan horey barnaamijyadeydii hore ugu sii daayey, iyaga oo markaasi doonayay inay dagaalka Laascaanood ku galaan in la qabtay. Waayahay, waawaan kasta way galeen nimankii Daarood ee halkaa joogana way u bixi waayeen, lacagtaasi galbatay. Haddaba waa maxay sababta ay nimankani lacagta intaa leeg ugu soo diranayaan goobahaas? Nimankan horta dhaqaale kale ma haystaan, dowlad ma caawiso, cashuur wadankoogu male, way burburoona, way baaba'een. Puntlandna waa taas oo iyadiibaa doorasho iyo howlo kale ku mashquulsan, iyagiina waa kuwan bayhoofay ee balanbalay ee barqaxay. Waxay u qaybsameen qofka Dhulbahante ama kasoo jeeda ee jooga Maraykan ee taraaglaha, tusaale ahaan bishii waxa soo gasha tusaale ahaan ilaa $4,000, $3,000, tusaale ahaan ilaa $6,000. Marka kharashaadkiisa laga jaro waxaa laga yaabaa ilaa 1,500, $2,000 inay usoo haraan. Waxa uu kala diraa, waa ka ugu dhaqaalaha roon ee taajirkooga ah, waxa uu kala diraa ciidankii, dadkii qaxay, dadkii abaaraha iyo dhibaatada haysatay, eheladiisii kale ee caadiga ahayd iyo noloshiisii. Marka waxaa laga yaabaa inuu los galo $1,000, minus $1,000 inuu galo. Ninka Yurub jooga ee ay usoo hadho $200 ama $300, waxa uu ku bixiyaa isna ciidankii iyo bahashii. Nimankii way wareereen, xoolihii intii haysatay waa lasoo ururiyey, waa lasoo qaaday. Magaaladii Laascaanood markii laga qaxay, rufuucyadii bariiska markii ay dhammaadeen, albaabadii baa la jabinayaa, xoog baa lagaga soo saaranayaa cuntada bisil, maadaama oon ciidankii loo haynin wax. Ciidamadii Majeerteen ee kolka horeba kirada kula joogayna dib bay u yaaceen oo waxay awoodi kari waayeen gaajada iyo macaluusha meesha taallaa. Wixii yaraa la siinaynaa khamriga waxay kaga dhammaadeen khasaare kale. Okay, arrintu marka ay halkaa maraysa, ilmaadeen rayaal, nimankii maadaama oo xawaaladaha sharciga u yaallaa waxa weeye lacag $2,000 meelaha ka badan ma diraysid. Referenceka lacagta halka ay ku dhacaysana weydi. Adduunkana lama ogola inaad tiraahdo SSC baan lacag u dirayaa intaasoo kun oo dollar. Lacagaha markaasi qof baa soo ururiya, dabadeedna airport haddaad istiraahdo la marnaa $10,000 ka badan lama bixi kartid. Oo airport haddaad la marto, sharciga adduunka u yaalla ayaa ah halkeed ka keentay, haddaad caddayn weydo waa lagu xidhaya. Wadamo yaroo tiro yara markaad wax soo iibsanaysa, tusaale ahaan Turkiga, Shiinaha iyo wadamada wax laga soo iibsaday, Imaaraadka oo kale, ayaa waxaa loo ogolyahay xawaaladahooga ama bangiyada, kaadh bangiga wadankooga, inaad lacag badan kusoo dirsato, iyadoo aad xisaab celin hadhow toole wixii aad ku iibsatay risiidadii aad dhici. Taa waxaa sababtay maadaama ay sharciga argixisada caalamku waadu batay. Intaa haddaan taa kaga gudbo, nimankii waxaa ku dhacday arrin aad iyo aad u xanuun badan. Lacag bay kontiinarkii kusoo dhex rideen $300,000 oo igu tala galeen inay ku iibsadaan, inay dagaalka ku galaan, maadaamay tii hore fashilantay. Lacagtii iyo alaabtii iyo qalabkii iyo wixiiba Nisa qabatay. Waxaa lagu yidhi alaabtan way dafireen markiiba ciidanka Cabdimadow, ma annaga noo socotay, wallay naga tahay. Garaadadii simadii baa baxay, Xas Sheekh bay u tegeen, wastay u direen, waxaa la wixii Dhulbaanta dowladda ku jiray u tegeen, Daaroodkii baa Xamse Xamsena isma arki karaan bade, nimanka way sii hayaan baryahan. Adigu waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh oo in adeer intolaa tahay, naga daa niman Isaaq la yidhaha baanu dagaalamanaa, baashi baana dhex taala, alaabtaba qaata, saddexdaa boqolee ku nasii. Ciidankii waa naga bishaalaa bishaar, carruurtii dhilkay saaran tahay. Taasi waa ta keentay inuu fashilkii 600,000 oo dollar iyo 300,000 oo dollar, 900,000 oo dollar iyo lacag ilaa hal milyana inaan la laayahay. Taasi waa ta keentay in la yidhaahdo garaadadii iyo nimankii guddidii 33-ka waar keena.
Iyagiina akawnaa la furtoo nin kastaaba akawn gaaro. Waa nimankii Dahabshiil oo yidhi lacag 200,000 ayaan siinaya, lacag 1 milyan oo doolar, 200,000 oo doolar baan siinaya dadka qaxootiga dhacay. Waa nimanka diiday ee yidhi garaadada Soomaali waa dagaal lagu galaa la doonaya, ti uu diiday. Telesom kadaalik, lacagihii markaa kambaniyadii waaweynaa ee dadka qaxee dhibaatadaa siin lahaa sida Hormuud, Telesom oo Somaliland, Golis oo maxay deen shirkadaha Somcable oo Somaliland, Ilmayn Dhadeer oo Somaliland, ee Omar oo Somaliland, Xaji Baxsan oo Somaliland, malaayiinta taajir ee reer Somaliland ay ku bixin lahaayeen milyan milyan ilaa 50 milyan oo dollar la siin lahaa dadka masaakiinta oo dhulka laga soo qaadi lahaa, waa dadka qaxaye, ayaa waxay yidhaahdeen dee annagana soo mariyo. Taana dee cidnama marinayso. Ma nin baa xoolihiisa uu sadaqadaysanaya dagaal ku gelaya? Maya. Ilaa iyo East Africa lacagihii laga ururiyey ayay yidhaahdeen noo soo dira annaga garaadadii. Nimankii markaa halkaa joogay East Africa oo dhan, Uganda ilaa meelahan oo dhan lacagihii laga ururiyey way diideen. Waxay yidhahdeen wallay naga tahay. Niman baa loo xilqaamay Daaroodka kale ah, kuwiibaa toos u tegey dadkii masaakiintaa dhulka ka soo qaaday. Waad aragtaa cabaadka iyo dhibaatada dadka masaakiintaa ka dhacaya. Dhulkii rooba baada-ay, haddana waxba lama beeran karo. Dadkani dad u bisil wax beerasho ma aha, waa dad yaroo magaalo joogay oo qurux badnaa, iskuula tegi jireen, meherado u furnaayeen, dukaamo u furnaayeen, bakhaaro u furnaayeen. Dee waa magaala ahayd oo sidaasaa loo kala dhaqaaqi jiro. Qaar ciidanka u shaqeeya, kuwa xataa shaqaalihii macallimiintii Somaliland ka qaadanayso intaasoo kunoo iskuul ayaan wixii oo dhan wixiiba mar keliya wada go'ay. Dadkii dhaqaala burbur bay bastood yihiin. Waa nimankiis haddaba warkayaan idinku dheeran, 300,000 oo dollar baa laysku haystaa imka. Xasan Sheekh garhkaasay hayaan. Walaal Xasan, nagadaa, hana ceebay Ilaahay kiya nimankan. Xasan nin waxaa yeelayaa way fashilantay wixii nisa ninkan la yidhaahda Mahad Salaad, nin waxaa qoran maaha, shaqadiisu waa sidaa. Nimankan Arsenal wuxuu rabaa inuu soo wado Cabdimadoobe, ma yeelayo in loo diro. Intaasoo markaa ayaa jirta. Nimankii niyo xaaladoodu waa hargamaran, sidaa weli kuma tegin, habaarna u dheer. Waxa weeye cagtay fureen, hogaankaa u go'ay, waxaynu ciyaarna ma garanayno. Ilmaade rayaal, nimankaasi u duceeyay haddaynu Soomaali oo dhan nahay. Ilaahay ha soo hadeeye reerkaa walaalaheen, dowladoodii Ilaahay ha ku soo celiyo. Dadku waa walaalaheen. Annagu kuma faraxsanin runtii dhiigga, dhaawaca, dhimashada dadka masaakiinta ee qaxay, waxaasoo dhan runtii kuma faraxsanin. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay Ilaahay xaqaha garansiiyey garaadadeedii. Ilaahay magacii garaadku waxa weeye wuxuu diidaa dhibaatada, wuxuu diidaa colaadda, wax walbuu damiyaa. Garaado dagaal hor cararaya caalamka lama arag. Midna ogow, ummad hadday xaq ku sugan tahay way guulaystaa, wuxuugama fashilmaan. Hadday xaq darro ku socotana wax kastaa waa fashil. Lacagihii waa kuwana meelay u maraan waa fashil, wuxoogu waa fashil. Hubkii laga qabay waxay soo abaabulaan baled jimcahay dagaal kale soo abaabulayaanoo jimcahana khamiista ma laydinka dhigaa baa lagu yidhi. Ciidankii way u diyaar garoobeen, hubkii sidaasaa la soo yidhi. Waa dagaal online lagu jiro. Mucjisada la yaab kale wax ka mid ah, inama yarar baa dagaal baanu jimca ninku soo weeraray kuusii sheegay, miyaad aragtay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna diyaar bay u yihiin. Waxaana la yidhi waa hubka culusa u isticmaalina masaakiinta, marka midhfaaca loogu tuuro dee 50 baa dhimanaya, ku kalaasaa loogu 100 baa dhimanaya, buurihii square baa inaadeer way jabeen, way bayhoofeen, way balanbaleen. Waar ilmaadi rayaal, haddii tol la yahay Soomaali Maxamed, waxaan leeyahay war nimankaa loo duceeyo. Waar nimankaasi dagaalkaa jimcahana kolleyto dee 100 baa ku dhiman. Ciidanka qarankana waxaan leenahay war inaad seefta ayaa Khaalid bin Waliid lagu yidhaha ku xadgudbina, ilmaadeerayaal ha ku xadgudbina xabadda. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad lasoo qalday, waa caruur yaryaroon dagaal garanayn, waa kuwa iyagoo TikTok saa u duubaya yaacaya. Maxaabiistii jeelashay halkaasi ka yihiin, meydadka waad yaabasaa walaal meeshii yaalla. Ciidankii Gooja Cadda dee aroosyaha ka jiro iyo xaflada oo iyaguma haleelayaan. Kuwii Somaliland xagga 18 May iyo halkaa ku mashquula fasax bay ku maqan yihiin oo iyaguma haleelayaan. Wax yaroo waxa jooga aan badnayn oo malaha ilaa 50,000 40,000 oo askari iyo dee maxaa la yidhaahdaa ilaa dee aduu waa sir ciidan lama sheegay, ma badnaa lagu odhanaya, waa 40,000 50,000 baa lagu odhanaya ciidanku. 100,000 in ka badanna dee fasaxa iyo waxaasay ku jiraan. Ciidankii kaydka hadalkeega daa hubkii kaydka hadalkeega dowladda bajetkeegii dowladdu waxay sii daysay hal sano ayay miisaaniyadda maalintii loo ansixiyey, one year ayaa loo soo ansixiyey, dhowr boqol oo milyan ayaa ciidanka u yaalaba Bajetkoogii, mushaharkoogii, waxoogii, raashinkoogii, kabkoogii, dawadoodii, wixiiba way haystaan. Waa tii arkaysay basaskiiyo waxa saa isku daba yaacaya. Laakiin walaalayaal, dee kuma xadgudbayno. Dadku waa dadkeenii, dadku waa walaaliheen, dadku waa ehelkeenii. Shalay toole dowladdii bay ka mid ahaayeen, maanta way yara. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in ay dhammaan doonto, Dhulbahantana xaqa Ilaahay garansiin doono, dadkaa walaalaheena ee dhibaataysana soo noqon doonaan. In waa la isu soo noqon wixii nool adduunyadee. Eeg, waxaan waxba maaha, halna maaha, weligeedaa la dagaalami jiray. Waraad baan idiin salaama, sheer gareey, meel fog gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, farta ka saara kiliibka.